Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qaybtan waa qaybta labaad ee wararkeenna. Waxaan idinkula wadaagi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada magaalada Baydhabo, faahfaahinta dagaalka culus ee goordhow ka qarxay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya miyaa gudaha u galay magaalada Baydhabo? Dagaalka oo aada u culus iyo wararkii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed oo sheegtay inay qabatay xubno maxaabiis ah oo ay ku qabatay dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idila wadaagi doonaa. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda warar isu soo taraya ay sheegayaan inay gudaha u galeen magaalada Baydhabo. Dagaalka culus ee hadda ka soconayo magaalada Baydhabo, ciidankii xoogga dalka Soomaaliya oo kasoo ruqaansaday duleedka magaalada Baydhabo iyo ciidanka Koonfur Galbeed oo aada hadda markaasi dagaal aada u culus uu ku dhex marayo. Inta dagaalku hadda socdo, faahfaahinta horudhaca ah ee laga helayo ayaanu macluumaad idinkaga heenaa. Qodobada kalena idiin soo gudbin doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah macluumaadyadii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed oo mar kale faafisay inay isu soo dhiibeen ciidamo kale oo horle oo kasoo baxay garabka dowladda federaalka Soomaaliya. Macluumaad ayaan idinkaga heenaa. Iyada oo dagaalka magaalada Baydhabo uu soconayo, muxuu yahay kulanka xasaasiga ee hadda ka soconayo Villa Soomaaliya u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakiilada beesha caalamka? Maxaa looga hadlayaa? Xogo dheer ayaan idinkaga heenaa. Wararkan waxaanu ku dul istaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey dagaalka, halka uu hadda sida rasmiga kaga soconayo, ciidamadii soo fadhiyo, xaaladda oo aada u kacsan iyo wararkii ugu dambeeyey barakac ka bilowday gudaha magaalada Baydhabo. Xaaladda oo aada u kacsan, ciidamada tirabeelka ah ee Itoobiyaanka ee lagu arkayo gudaha magaalada Baydhabo, dagaalka miyay qeyb ka yihiin? Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan idinla wadaagno oo aynu qaybtan idinkugu soo gudbin doono. Koonfur Galbeed oo mar kale ku celisay in diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ay qeyb ay ka yihiin dagaalka soconayo, waan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Shirdoon Saacid waxa uu si indha la-aana u taageeray doorashadii uu magaalada Baydhabo isku caanshubay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, iyadoona wararkeena qayb ka noqon doontaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragtidaada waxaa noogu reeb qaybta hoose faallada dadweynaha. Aan ku bilaawno wararkeena. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo goordhow ka qarxay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkan ayaa lasoo warinaya inuu u dhexeeyo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si aada u qalabaysan, kuwaasi oo iyagu weerarka qaaday, iyo ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Baybarujeed oo dhacda duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan koonaha laga ilaaliyo magaalada oo xarun u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba wararku waxay sheegayaan in dagaalkan uu yimaaday ka gadaal markii ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka war heleen in ciidankii dowladda ee ku sugnaa Baybarujeed ay soo ruuqaansadeen, iyaga oo mayafuulka ka dhaqaaqay ayaana la sheegayaa inay ka hortageen ciidanka dowladda ee duulaanka soo ahaa. Halkaasi dagaal aada u qaraar ayaa laga soo warinaya inuu hadda ka soconayo. Faahfaahin rasmi ah lama heli karo, isgaarsiinta ayaa hawada ka maqan. Waxaana lasoo sheegayaa in dagaalka hadda ka soconayo magaalada Baydhabo uu yahay mid aada u qaraar, waxaana dhinacyadu kala gaaray khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac. Ma jirto cid xaqiijin karta inta la eg tahay khasaaraha dagaalkan ayaana xooggiisa la sheegaya inuu ka soconayo halkaasi deegaanada markaasi isku xidha ama wadada isku xirta Mayfuulka ilaa iyo markaasi Piperujeed oo ah koonaha ugu dambeeyo ee magaalada Baydhabo ee marka hore fariisinka u ahaydba ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed. Wararku qaar waxay sheegayaan in guutada 60aad ee magaalada Baydhabo fadhigeedu ahaa in garabka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed inay ku biirtay. Marka ciidanka Lafta Gareen dhexdiisu ayaa la sheegayaa inay kala jabeen. Ciidankii dowladda ee militariga ah ee u ballan qaaday Lafta Gareen guutadii Baydhabo fadhigeedu ama gobolka Baay ayaa lasoo sheegayaa inay dhabar jabiyeen ciidanka Lafta Gareen, iyadoo hadduna dagaalku uu aada u kulul yahay. Macluumaadka qaar waxay sheegayaan in xaaladda hadda ka taagan deegaanka la yidhaahdo Baybarujeed ee duleedka magaalada Baydhabo ay tahay mid kamid ah xaaladihii ugu kharaara ama dagaaladii ugu kharaaraa oo halkaas uu ka soconayo. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo maamulka Koonfur Galbeed siyaabooyin kala duwan ayay uga hadlayaan. Ma jirto il rasmi oo la xigan kara. Dhinacaana guul ayay ka sheeganayaan dagaalka oo waxay sheegayaan in ciidanka dowladda ay gudaha u galeen magaalada Baydhabo, laakiin inta xogta aynu hadda ku helnay, inkastoo isgaarsiintu ay maqan tahay, laakiin ilawareedyada aanu la hadalnay saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta darafyada waxay ku waramayaan in ciidanka dowladda aysan si buuxda markaasi ugula wareegin xitaa Mayafuulka oo Baybarujeed iyagoo kasoo dhaqaaqay weerarkaasi dhabagalka ah lagu ekeeyey. Ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay xoogga saarayaan inay markaasi ka itaal roonaadaan ciidanka dowladda oo 24-kii saac lasoo dhaafay dagaalo culus soo galay, Al-Shabaab dagaal kula soo galay Daynuunay, sidoo kaleetana dagaalo kaleeto ay kula galeen markaasi moodmoodka. Waxaana hadda lasoo sheegaya in hadda dagaalka Baybarujeed uu ka soconayo, labada dhinac libinta ay sheeganayaan, balse ma jirto cid si rasmi u xaqiijin karta haddii ciidanka dowladdu Ay u suura gashay inay xaafadaha magaalada Baydhabo ay gudaha u galeen, laakiin maayafuulka hadda warka aanu xaqiijinay ugu dambeeyay wuxuu sheegaya inay ku sugan yihiin ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabo waa sidaas. Maamulka Koonfur Galbeed goordhow ka hadlay oo wasiirka warfaafinta ayaa goordhow waxa uu maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa goordhow faahfaahin doona dagaalka iyo halka uu marayo. Afhayeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo qoraal hadda soo qoray wuxuu leeyahay: faahfaahin ayaanu ka bixin doonaa dagaalka ka dhacay duleedka Baydhabo ee lagu jabiyey ciidamadii uu soo dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Marka qoraalka uu soo qoray iyo sidoo kale faahfaahinta ku aadan hadalkiisu waxaad ku heli doontaan wararkeena xiga, laakiin hadda xaaladdu waa mid aada u kacsan. Dagaalkaas ayaa lasoo warinayaa. Macluumaadkii ugu dambeeya waxay sheegayaan in aanay suurageli karin in la helo goobta dagaalku ka soconayo, isgaarsiinteedu inay markaasi jiran tahay. Xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo maanta waa alow sahal. Dagaalkii la filayey ee aadka loo saadaalinayay toddobaadadii lasoo dhaafay ayaa qarxay. Marka wixii kasoo kordho dagaalkan iyo macluumadyada ku aadan wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaa ku daawan doontaan. Xaaladuse waa halkaas. Ciidankii Koonfur Galbeed weerarkii la filayay ayay qaadeen, waana ay ka hortageen ciidankii dowladda ay kusoo wajahnaa magaalada Baydhabo. Xaaladdu waa kacsan tahay. Wixii soo kordho waxaa ku heli doontaan macluumaadyadeena ugu dambeeya, insha Allah. Waa tahay, weli wararkeena ayaa daawanaysan. Iyadoo dagaalkaas uu magaalada Baydhabo uu goor ka qarxay, halkaas inuu ka soconayo, Villa Soomaaliya wuxuu hadda shir gaar ku dhex marayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta diblomaasiyiinta dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda iyo xubnaha wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Kulankan oo goor sii horeysaba macluumaadkiisa aanu helnay, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaliya warqad ay ku casuuntay xubnaha marka la eego danayaasha Soomaaliya inay isugu yimaadaan kula diblomaasiyad Villa Soomaaliya ka dhici doono ayaa la sheegay in looga hadlaya xaaladda Soomaaliya. Waxaana uu imaanayaa iyadoo Midowda Yurub iyo urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale Midowda Africa dhammaantoodba ay ka digeen dagaalka maanta ka soconaya magaalada Baydhabo. Haddaba kulankan indhaha ayaa indhaha laysku saarayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka ayaa iswajahaya. Waxyaabaha kasoo baxana indhaha ayaa si gaara lagu hayaa. Waxaad noqon doontaan kuwa ugu horeeya ee helaa, laakiin xogta aanu hadda heno waa in wakiilada beesha caalamka ay hadda sii gelayaan Villa Soomaaliya. Shirka uu bilaabanayo waa kulan warbixin diblomaasiyadeed, sida wasaaradda arrimaha dibadda ay ku sheegtay, oo xog lagu siin doono xubnaha diblomaasiyiinta dowladda markaasi dowladaha kala duwan ee caalamka u fadhiyo xerada Xalane. Haddaba diblomaasiyiintan miyay canaanan doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Miyay ku adkeyn doonaan in dagaalka maanta socdo la joojiyo? Wixii soo kordho waxaa noqon doontaan kuwa ugu horeeya ee hela goor walba. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo xubnaha aasaasayaasha xisbigiisu kulan gaara kula yeeshay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxa uu si indhalaana u taageeray doorashada Koonfur Galbeed. Haddaba waxaan rabaa inaan idila wadaago hadal uu jeediyey Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo uu ku leeyahay doorashada Koonfur Galbeed waa xaq waana dastuuri, cid hor istaagi karta oo diidi kartana ma jirto. Haddaba garab istaaggan uu u muujiyay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid Lafta Gareen maxay ka dhigan tahay? Ma waxa uu doonayaa in Lafta Gareen isaguna markiisa uu garab istaago, xilli la aaminsan yahay in Lafta Gareen uu yahay haddii doorashadiisu u xalaaloodo ninka uu codkiisa siinayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay, madaxweyne aan idhahday Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay tahay? Waa la ogsoon yahay oo siyaasiyiinta iyo falanqeeyaashu aad ayay arrintan kaga dhaadhacsan tahay. Marka arrimahaas ayaa ugu waaweyn wararka xilligan taagan. Warbixinada soo kordhose waxaad noqon doontaan kuwa ugu horeeya ee goor walba hela. Wixii soo kordho aragtidaada hoos noogu reeb. Nabadgelyo.